Sidee baa haddana munkarka loo reebaa? Rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu noo sheegay munkarka saddex qaab ayaa loo reebaa, saddex midkood ayaa lagu celinaa. Xadiiska waxaa werinayo Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu, qaala, wuxuu yidhi: "Samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam," rasuulka ayaa maqlay oo dhaha, yaquul: "Man ra'aa minkum munkaran," qof idin ka mid ah haddou arko munkar, "falyugayirhu biyadih," munkarka. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Walaalayaal, maanta sidoo kale waxaan jeclaaday inaan ila wadaago sababta aan ku noqonay ummad ummadda uga kheyr badan. Saa darteeda Allah subxaanahu wa tacaala asagoo nagu ammaanay Qur-aankiisa kariimka ah wuxuu leeyahay: "Kuntum khayra umma," waxaad ahaateen ummad midda ugu kheyr badan. Sababta aan ummadaha kale ugu kheyr badnaadnay ama aan ugu kheyr badanay maxay tahay? Waxay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa ayuu noogu sheegay. Maxuu leeyahay? "Ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkar." Macruufka ayaad fartaan, munkarkana waad reebtaan. Macruuf waxaa la yidhaahdaa wax walbo Allah subxaanahu wa tacaala uu raali ka yahay in la sameeyo, in lagu hadlo, in la sheego, waa macruuf. Wax walbo Allah subxaanahu wa tacaala uu ka xumaanayo, uu ka caroonayo, oo dadkana ay kaxanayaan xaggooda marka lagu sameynayo ama ayaga ay sameynayaan. Marka munkarka wuxuu yahay waa shay adiga aan ogoleen inay dadka kugu arkaan, waa munkar. Waxay rabta ahaato, haddaadan ma jecleen inay dadka kugu arkaan, waa munkar shaygaas. Saa darteed marka haddaan nahay ummad midda ugu khayr badan, sababta marka munkarka qaabka loo zuulay sidee waay inaan ogaan. Haddaan noqonay ummad tan ugu khayr badan, haddana sababta aan ku noqonay aan ogaanay inaa ay tahay ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani ilmunkar, munkar inaan aan reebno oo macruufka inaan amarno. Haddaan ku noqonay ummad mid ugu khayr badan, sidee baa haddana munkarka loo reebaa? Rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu noo sheegay munkarka saddex qaab ayaa loo reebaa, saddex midkood ayaa lagu celinaa. Xadiiska waxaa werinayo Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu, qaala, wuxuu yidhi: "Samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam," rasuulka ayaa maqlay oo dhaha, yaquul: "Man ra'aa minkum munkaran," qof idin ka mid ah haddou arko munkar, "falyugayirhu biyadih," munkarka gacantii ha ku celiyo. Waa midda koowaad. Goormeed gacanta ku celin kartaa munkarka? Waxaad ku celin kartaa marka gurigaaga lagu samaynayo ama meel adiga awood aad ku leedahay, ama sida gurigiina ama gurigaaga ama wiil adi aa dhashay ama walaashaada ama walaalkaaga uu samaynayo munkarka, markaa gacanta waad ku celi kartaa. Sabab rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Unsur akhaaka daaliman aw madluuman," walaalkaaga u gargaar hadduu daalim yahay iyo hadduu madluum yahayba. Markaas dhahan: "Yaa Rasuul Allah, walaalkeena waan fahnay bay hadduu oo daalim yahay ama madluum uu yahay inaan u garab qabano ama inaan u xiilino hadduu oo la dulminayo. Hadduu kaa asiga daalim yahayna sidee ugu xiilinaa?" Markaa uu dhahay: markuu daalim yahay gacanta ka qabo, walaalkaaga celi. Markuu madluum yahayna ugu xiili, gartiisa u qaad. Marka falyugayirhu biyadih, gacanta ku celi. Fa in lam yastadi, gacanta waa awoodi waysay, gacanta kama celi kartid, dhibaato kalaa kusoo gaarayso meeshaa munkarnaa reebtid. Markaad reebaysidna ma loo baahno munkarkan adiga aad reebaysid wax ka weyn inuu ku dhashto ama uu ka dhashto looma baahno. Saa darteed marka haddaad gacanta awoodid, fa in lam yastadi fa bilisaani, carabka ku celi weye rasuulka. Afkaa ku dheh: war inta war ka leexo, arrinkan waa faaxisha, arrinkan waa xun yahay, Allah subxaanahu wa tacaala raali kama aho, rasuulkiisa waa nugu digay, ka leex dheh. Wuu ku diidi maa. Fain lam yastadic, muxuu leeyahay rasuulka? Fain lam yastadic fa biqalbi. Haddii gacantii aa awoodi weysay, afkii aa awoodi weysay, fain lam yastadic fa biqalbi. Marka qalbiga ku nac ama qalbiga ka nac, meeshana ka tag. Ma loo baano munkarka waa nacayaa.
Xaggiisana waan fadhinaya ama waan dhegaysanaya ama waan fiirsanaya looma baahno. Waxaa loo baahan yahay inaad qalbiga ka nacdid, meeshana aad faraaqaysid ayaa loo baahan yahay. Marka walaalayaal, intaa ayaan idinla jeclaaday inaan idin soo gaarsiiyo, insha Allahu taala. Walaalaha kalena aan sii gaarsiino. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.